Xasan Cali Khayre ayaa noqday musharaxa keliya ee hambalyo u diray shantii xubnood ee golaha shacabka ee la doortay maalintii shalay. Dhammaan xubnaha kale ee mucaaradka ayaa ka aamusay oo diiday inay soo dhoweeyaan kuraastaasi shalay la doortay ee reer waqooyiga. Haddaba isweydiinta ugu badan ayaa noqotay sababta uu Khayre u soo dhoweeyey doorasho ay saaxiibadiisii kale masuugeen oo ay ka aamuseen. Midowda musharaxiinta dhexdooda laba musharax ayaa gooni ah oo inta badan kaga aragti duwan xubnaha kale sida loo wajahayo diidmada doorashada. Mid waa Xasan Cali Kheyre, midna waa Shariif Sheekh Axmed. Labadaasi nin waxaa ag taalla ayaa la leeyahay rajo meel kale ka muuqata. Inkastoo ay jiraan warar sheegaya inuu Sheekh Shariif maalmahan isbeddel ku dhacay oo uu ka soo niyadjabayo habka ay ku socoto doorashadu, haddana Xasan Cali Kheyre wuxuu weli u muuqdaa siyaasiga qura ee mucaaradka ka tirsan ee shaqo fiican u socoto. Afar arrimood ayaa sal looga dhigay qanaacada doorasho ee ka muuqata musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Kow, soo saarista xildhibaanada. Marka laga hadlayo musharaxiinta mucaaradka, Xasan Cali Kheyre waxaa la sheegay inuu yahay ninka ugu badan ee ka shaqeeya arrimaha soo saarista xildhibaanada. Lacag badan ayaa la sheegay inuu ku bixiyey inuu soo saarto sanataro iyo xubno golaha shacabka ah. Walaac badan kama qabo dadka soo baxay oo la fahamsan yahay inuu si weyn ugu dhex jiro. Labo, xubnaha reer waqooyiga. Marka laga tago Farmaajo, Xasan Cali Kheyre waa siyaasiga ugu badan ee reer waqooyigu rabaan ama ay u arkaan inay shirka la noqon karaan, sida ay sheegayaan dadka siyaasadda gudaha xoogaalka u ah. Xubnaha soo baxay ee reer waqooyiga qaar ayaa si aan qarsoonayn ugu ololeeya Xasan Kheyre. Waxaa la sheegay inay weli shaqo badan uga dhex socoto xubnaha reer waqooyiga ee u sharaxan golaha shacabka, waana sababta uu mar walba ula garab taagan yahay guubaabada iyo dhaqaalaha. Saddex, xukuumaddiisii hore. Xasan Cali Kheyre xubnaha soo baxay laaya hadda ama kuwa haysta fursadda ugu fiican ee xildhibaannimo waxay u badan yihiin xubnihii xukuumaddiisa. Kooxda Farmaajo walaac badan kama qabto xubnahaas oo iyaguba ay u arkaan inay abaal ku leeyihiin. Waxaa la sheegay inuu Kheyre aaminsan yahay inuu dadkoo dhan uga dhow yahay xubnahaas oo uu wanaag hore ka dhexeeyo maadaama uu madax u soo ahaan jiray. Afar, lacagta. Kheyre, Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxaa loo arkaa saddexda nin ee lacagta ugu badan heli karta ama haysata ee ku jirta tartanka doorashada sanadkan. Xubnaha ololaha ee Xasan Cali Kheyre waxay lacag badan ku taageereen, sida la sheegay, xildhibaano iyo sanataro, waxayna weli aaminsan yihiin in haddii doorashadani dhaqaale ku xidhan tahay inaan lacag looga adkaan karin. Afartaas qodob ayaa la sheegay inay Kheyre ku rideen dareen geesinimo ah oo uusan kaga baqaynin sida ilaa hadda ku socoto doorashada guud ee dalka. Dadka uu soo saartay iyo kuwa uu hadda kaalmada maaliyadda la garab taagan yahayba inay codka siin doonaan iyo in kale waa dood furan, balse shaqada uu doorashada ka dhex qabanayo ra'iisul wasaarihii hore waa mid xoogan. Inkastoo Xasan Cali Kheyre uu ilaa xad ku qanacsan yahay sida ay doorashada ku socoto, haddana xubnaha kale ee mucaaradku ma qanacsanaa. Dhinaca kale, shirkii la filayay inuu maanta u furmo xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa la sheegay inuu dib u dhac ku yimid. Shirka ayaa loo bedelay maalinta Khamiista ee berri. Xubno badan oo mucaaradka ka mid ah ayaa maanta ku soo laabtay dalka si ay shirkaasi uga qayb galaan. Maxay kula taha adiga?